Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah kulan u dhexeeya madaxda maamulada Puntland iyo weliba Galmudug oo dhacaya. Kulankaasi waxyaabaha miiska u saaran labada madaxweyne ee Puntland iyo Galmudug ayaan rabaa in aan barnaamijka kugu soo gudbiyo hadduu Alla idmo. In xilligan ay kulmaan Qoorqoor iyo Siciid Cabdulaahi Deni marxaladda taagan awgeed maxay daaha ka rogaysaa? Sidoo kale culayska dowladda ka saaran Koonfur Galbeed iyo kulanka Siciid Cabdulaahi Deni iyo laf iyo ninka la yidhahdo Qoorqoor hadday isbiirsadaan, sideebay xaalka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay noqon doontaa? Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa xog iyo faahfaahin ku saabsan kulankaasi Qoorqoor iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Haddii uu madaxweynaha Koonfur Galbeed doorasho dhigto, doorashadiisa Baydhabo ku qabsado, waxaa u hambaliyey doona siyaasiyiin, madax maamul goboleed. Xafladiisa Baydhabo uu ku qabsanayana waa la aadi doonaa. Haddii la aado xafladdaasna waxaa dhici doonta wixii ka dhacay xafladdii caleemasaarka Axmed Madoobe uu dhigan jiray oo rag siyaasiyiina uu Xasan Sheekh ka mid yahay inta ka qayb galeen hortooda lagu aflagaadeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaguna sacab iyo qosol isugu daray. Maxaa diidaya in xafladiisa la tago Lafta Gareen, sidoo kalena halkaa lagu soo bandhigo wixii horay uga dhacay magaalada Kismaayo? Yeelaa wuu hilmaamaa, balse la yeelaa ma hilmaamo. Bulshada Soomaaliyeed ma iloobi doonaan wixii ay Kismaayo ka dhigeen mucaaradkii Farmaajo ka soo horjeeday wakhtigii caleemasaarka Axmed Madoobe. Xasan Sheekh wuxuu leeyahay wax aan sharci ahayn dowladdiidu ma aqbali doonto. Laakiin su-aasha aan hadda anigu rabo inaan ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigo waxay tahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu leeyahay maanta dowladdeedu waxaan sharci ahayn ma ogola, shalay muxuu qaban jiray? Muxuu shalay ahaa? Muxuu shalay samayn jiray? Waxaad adigu dadka shalay ku samaysay ayaa maanta lagugu samaynayaa. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdillaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon, dadka u iftiimiya wixii qarsoon, shaqana aan ku lahayn qofkaasaa i xiga iyo qofkaasaa igu tola iyo qofkaasaa igu siyaasada iyo qofkaasaa hee. Aniga iimaankaygu waa dhamaystiran yahay, lacag qofna kama qaato. Waxaan u hadlaa si xaq ah, xaqaygana cidna ugama gambado. Wixii jira markaan shaaca ka qaadayana dee way muuqataa ummadda Soomaaliyeed waa inta ay rabaan. Waxaan maqli jiray yeelaa wuu hilmaamaa, la yeelaase ma hilmaamo. Bulshada Soomaaliyeed wixii lagu sameeyey shalay ma iloobi doonaan, mana iloobayaan, laakiin dadkii shalay waxaas ku sameeyey way iloobeen. Waxaan rabaa laba dhacdo oo isku eg ayaa ii muuqata, isku eg oo koobi ah. Xilligii Farmaajo doorasho aan xaq ahayn ayuu Axmed Madoobe ka garaacday, oo xitaa reer Jubbaland aynan ogolayn. Jubbaland waa ballaaran tahay, xitaa qabaa'ilada Kismaayo degan xataa ma ogolayn. Isagoo xaqdarradaas ku taagan dowladnimadii Soomaaliya isku soo qaawiyey inuu dhabarka ka toogto, waxaa u hiiliyey Xasan Sheekh oo mucaarada. Wuxuu maalintaas Xasan Sheekh ka yidhi fagaare Axmed Madoobe inuu xaq ku taagan yahay, dowladda jirta ee madaxtooyada joogtana inay tahay dowlad xaqdarra ku taagan. Shalay wuxuu u hiiliyey Xasan Sheekh dulmi iyo xaqdarro, maantase xaqii baa hortaagan, xaqii ayaa hortaagan. Midan xusuusiya in Aadan Barre Ducaale Farmaajo uu ku hor caayay rag uu Xasan Sheekh kow ka yahay xilli uu Farmaajo madaxtooyada joogay oo weliba madaxweyne ahaa. Naag aan uunsan jirin markay uunsato meelaysan ka guba jirin bay ka gubataa. Waa la qoslay, waa la qoslay. Qaladkii aad Xasanu shalay gashay maanta adigay kaa jeeban tahay. Wallahi waa qoslaa markaan arko Xasan Sheekh oo dhahaya waxaan sharciga ogolayn ma ogolin. War adigu shalay Farmaajo nacayb aad u ilowday dowladnimadii Soomaaliya, weliba adigoo madaxweyne soo maray. Adiga iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur orodkaad diyaaradda ku korteen ma ilooba? Inaad iloobay nala tahay? Ma iloobin. Wixii shalay aad Kismaayo ka samaysay maanta iyadoo xaq ah ayay Baydhabo ka dhacaysaa. Haddii Lafta Gareen uu doorasho dhigto, doorashadiisii Baydhabo ku qabsado, waa loo hambalyaynayaa, xafladiisana waa la aadayaa.
Weliba waxaa aadaya siyaasiyiin, madax maamul goboleed, waxgarad, shacab shanta Soomaaliya ka kooban. Waxaana dhici doonta in halkaas lagu soo bandhigo wixii shalay Kismaayo lagu soo bandhigay. Xasan Sheikoo la caayayo oo lagu qoslayo, maxaa diidaya? Ilaan shalayba Farmaajo la caayaya lagu qoslaye, maxaa diidaya? Allora sheekada waxaa waaye saxan saxan ku gud, saanna saan ku gud. Adaa shalay sameeyey, waa lagugu samaynaya. Waxaad shalay adigu abuurtay unbaad maanta miraheeda cunaysaa. Miraheeda waxaad adigu shalay beeratay ayaad maanta miraheeda cunaysaa. Adaa shalay dulmi u hiilinayay, maantana xaqii baa ku hortaagan. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, qofkii maqla dowladda Xasan Sheikh oo dhahaysa xaqdarro ama dowladday sharcigay wax u dhimaysaa, ku qosla. Anaa idiin fasaxay, ku qosla. Maxaa yeelay iyagu shalay maxay samaynayeen? Dowladnimadii Soomaaliyeeday ninacayb uga tageen. Farmaaja Mareexaana, Farmaaja Daarooda aa wallaahi ciil loogu qabay. Sidee nin Daarooda madaxweyne u noqon karaa? Sidee nin Daarooda madaxweyne u noqon karaa? Sidee nin Mareexaana uu madaxweyne u noqon karaa? Waa waray, cirkaan duminaynaa. Farmaajo ka soo bax fillada. Qofkii Farmaajo mucaaradsan hadduu xataa qaldan yahay u hiili. Maanta ayaa diidaya shalay waxaad samaysay inaan samayno. Ma naga hooye iyo aabbo wanaagsan tahay? Waxaad shalay ku samaysay dadka ayaa maanta lagugu samaynaya. Maanta xaqaan ku taagaynaa inaan ku tusno, cashar ku barno, waddadan kugu toosino, waa ku qasbannahay. Magaalada Gaalkacyo waxaa ku kulmi doona madaxda Puntland iyo weliba Galmudug, laf ninka la yidhahdo Saciid Cabdullaahi Deni iyo Qoorqoor baa halkaa ku kulmaya. Kulankooda wuxuu daaran yahay marxaladda dalku marayo, isku dirka qabyaaladda dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya waddo, dagaalada cusboonaaday ee qabaa'ilo reer Puntland oo reer Galmuduga dhex maraya, inay horta ka xaajoodaan Qoorqoor iyo Saciid Deni, si lamida inay ka xaajoodaan arrinta maanta taagan ee uu Lafta Gareen gaashaanka u daruuray. Lafta Gareen wuxuu daaha ka rogay, hurdada ka toosiyey dad badan oo hurdaya. Karbaashku maanta waa Villa Soomaaliya. Wejigii labaad, Qoorqoor iyo Saciid Cabdullaahi Deni, waddadii uu falay ninka la yidhahdo Lafta Gareen ayaa la wada maraya. Ha ku daayo wareerka, ha ku daayo wareerka. Talaan siinaya Xasan Sheekh iyo tiimkiisa, talaan idin siinaya, waa in aad shuruud la'aan fulisaan danta ninka la yidhahdo Cabdicasiis Lafta Gareen. Haddaan Lafta Gareen lagu qancin sida ugu dhaqsiyaha badan, inta aan la gaarin 20-ka bisha aan ku jirno, maanta waa 13 bisha sagaalaad, inta aan la gaarin 20-ka waa in la qanciyaa Lafta Gareen. Dan waxay ugu jirtaa Damujideed. Qarankeenna dan uguma jirto, dowladnimada dan uguma jirto, laakiin waxay dan ugu jirtaa Damujideed. Waa idinla talinaya, ninkaas ha qanciyo. Haddaan la qancin Lafta Gareen, ogaada wax idiin toosaya haba yaraatee ma jiro. Waa la isbartay, wallahi waa la isbartay. Wadaniyadii beenta ahayd la dhaqaan, dal xoreeye isagoo kale ma jiro, wadaniyad been, Etoobiya cadoway nagu tahay, waa la isku fahmay. Anigu waxaan ku faraxsanahay wixii aan halkan ka sheegi jiray oo dhan maanta inay bannaanka yaallaan. Waxaan maanta ku faraxsanahay in ay hurdadii ka tooseen kuwii aan jeclaa in ay hurdada ka toosaan. War haddaan la runta la isku sheegin, been baa qarsoon. Lafta Gareen jilbuhu dhulka ugu dhuftay dowladda dhexe federaalka Soomaaliya, waana idin tusi doonaa. Ugu dambayn sandulla lagu oggolaanayaa in loo aqbalo danta Lafta Gareen shuruud la'aan. Xasan Sheekh laba wafdi u diray isagoo ku kalsoonaan laha. Xamsa ayuu marka hore Sanbaloolshe raaciyey, kuma kalsoona. Xamsa aad arkaysaan xataa kuma kalsoona Xasan Sheekh. Qabyaaladiisu waxay gaadhay inuu Sanbaloolshe raaciyey. Waa ra'iisul wasaarihii dalka, waa nin Daarood matala, waa nin abtigii ah Lafta Gareen. Gabar Mareexaana dhashay, marka qof kastoo Daarooda Lafta Gareen waa abtigii. Abtigii markuu meesha u diro sir balaaya Allaha ku ridee, abtigaan hadduu doono waa u hiilinaa wiilkiise. Sanbaloolshe raacay. Sanbaloolshe waa laga soo tarxiila Baydhabo, waxaa lagu soo tuuray Muqdisho. Laba wafdi ka daba diray, geesi geesi dhalay Lafta Gareen. Labadii wafdi Baydhabo ka soo celiyay. Labadii wafdi iyo Sanbaloolshe waa lasoo tarxiilay. Wax yaalla meesha oo maanta ummad Soomaaliyeed loo sheegi karana ma jiro. Lafta Gareenna wuxuu la soo baxay weji adag.
Halkan waxaan tala ka siinayaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cali Guudlaawe. Waxaan idin leeyahay, Lafta Garan waa geesi, bannaanku istaagay. Xasanna ninkii geesiga ah markuu arko waa ka istaagaa. Xasan waa fulay, geesiga waa ka baqiyaa. Adduunka ninka u naxariisto Xasan Sheekh u necab yahay, ninka u naxariisto u necab yahay. Ha u naxariisanina, mowqifkiina caddeey. 20-ka bisha shirka uu rabo aanu ku soo gabagabayno gebigiisba, 7 maalmood aan kusoo gabagabayno, aan kusoo gabagabayno. Intaas waa iga talo. Ummadda Soomaaliyeed ayaan rabaa marka runta inaan u sheego, weliba reerka aan ka dhashay Hawiye. Hawiyow, runtaan idiin sheegaya, durbaan beena ayaa naloo garaacay 2019 iyo 2020 iyo 2021. Indho ma lahayn, anaa ka mida dadkii indho la'aanta. Dad waxa u sharaf badan qofka runta ogaada, Ilaahayna kaga toobad keena dembigiisa, ummadda Soomaaliyeedna hadda kadib ugu shaqeeya cadaalad. Anigu waxaan arkay maanta, waad u wada jeedtaan, durbaankii Hawiye la garaacayay wuxuu kusoo biyo shubtay yaa reer Xaaji Saleebaana iyo yaa Cali Gaafa. Waa la tuuray Hawiyihii oo dhan. Qof aan Cali Gaaf ahayn madaxtooyada sharafka malaha. Waan ogahay waad xamanaysaan, aniga ilmaadeeraday waa dhargeen, anaa kuu sheegaya runta, waa dhargeen. Laakiin anigu maahi nin ina adeerkii dhargay la faraxsan maahi, ina adeerkii ninuu dharagsanyahay nin la farxaya maahi. Runtaan idin sheegaya. Waxaan rabaa marka dadku inay Hawiyuhu ogaadaan Hawiyanimadii wax kama jiro. Murusade, Mareexa, ninka la yidhahdo Xawaadle, Shiiqaal, Duduble, wixii la sheegayay Abgaalkiyaa laga tegay, Habargidirtii xitaa waa laga tegay wallahi. Reer Xaaji Saleebaan iyo Cali Gaaf, Cayrkii iyo Saleebaankii iyo Cayrkii iyo Sacadkii iyo Saruurkii waa laga tegay. Harti Abgaal iyo Wacbuudha waa laga soo tegay, waa Aisla laga gudbay. Cali Gaaf iyo reer Xaaji Saleebaan bas waa qadeeya, intii kale baahi. Aaway adeerkay Xaaji Muuse Suudi Yalaxow? Aaway Xaaji Muuse Suudi Yalaxow? Aaway Maxamedow filada ka soo bax? Aaway? 2 sano teleefonkaa lagu dhegeysanaya oo Ilaahay u ogyahay. Xasan hadduu abaal leeyahay, Xaaji Muuse saan uma geli lahayn. Hawiyaha rajada ka qaba Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Xasan waa ninkii Miranaayo u qaxay, ninka Miranaayo ku soo dhoweeyana waa ninka maanta sidaan u sameynaya. Dhammaanteen aan ka wada mid noqono oo aan ka wada qayb qaadano badbaadada qaranka. Aniga haddana leeyahay, dan kale maliya, badbaadada qaranka iyo jiritaanka dowlad loo wada dhan yahay. Inta ay dowlad loo wada dhan yahay oo daacada ka imaanaysana, dee tooshkaygu maalin kasta saas u qabanaya. Qaar baa commentisku waxay kusoo qorayaan, maxaad ugu helinaysaa Lafta Gareen? Maxaa Lafta Gareen iyo badbaadadan aad u daba taagan tahay? Waan idin barayaa magacayga. Anigu Cabdullaahi Balwaan baan ahay, waxaan ahay weriye runtaan iftiimiyaa, cidna uma aabaya. Haddaad adigu jeceshahay siyaasiga iska jeclow, kuguma haysto. Haddaad taageerayso taageer, laakiin dulmigiisa inaan sheego micno ma soo kordhinayso adiga inaad mucaarad tahay, inaad muxaafad tahay. Marka adoo mucaarada daawo, adoo muxaafada daawo, xaqa sidaan u iftiiminayaan u iftiimi doonaa insha Allah. Isha ku hay marxaladaha kala duwan iyo duufaanta siyaasadeed ee socota. Talaan kusoo gabagabaynayaa talo. Xasan Sheikow, haddaad rajo mustaqbalkaaga siyaasadeed ka leedahay, horta isdaba qabo, isdaba qabo. Maamulkaaga waan u jeedaa, maamul dhammaysan doona 2026 iima muuqdo. Ummadda Soomaaliyeedna been dambe uma sheegi kartid. Annagaa runta u sheegin, annagaa xaqiiqda la taagan, annagaa ka gambanayn. Taladeedu waxay tahay dalka toosi intay gorgortaan. Lafta Gareenna waa geesi. Digil Mirifle waxaan idin leeyahay, ninkaayuusan noqon geesi talo waaye. Wax kaloon idin leeyahay ma jiro. Yaanan halkaan la soo fariisan inaan dhaho Lafta Gareen wuxuu noqdo geesi talo waayo. Cid idinka lacag badan Digil Mirifle ma jiro, cid idinka karti badan ma laha. Maanta xaqaad ku taagantihiin, geesiyaad hesheene, shaati guduudka 2024 garab istaag. Aniga idaacaddeeda ma la gambanayaba, anigu Lafta Gareenaa la safaray. Sabab weligay hadal la gambaday lama gamban, mowqifkayga weligay ma la gambaday lama gamban. Anigu Lafta Gareenaa la safaray, Lafta Gareenaa la jira, ma qarinaayo, ma qari doono. Maxaan ula jiraa marka? Xaq, daacadnimo iyo in laga gardaraya. Isku qabiil baan nahay maya. Ma reer Koonfur Galbeed baan ka soo jeedaa? Ma reer Baydha baan ahay? Ma reer Bakool baan ahay?
Reer bay baan ahay? Maya. Maxaan ku taageerayaa? Xaq. Waxay ku soo kordha waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production, si aad xaqiiqda ula socoto, kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo, barnaamijyada kuma sheegi doonaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaano idin leh, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.